Xasarad xagga siyaasadda ayaa ka taagan degmooyinka gobolka Gedo oo ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka Gado. Xasaradda ayaa xoogeysatay markii la sheegay in rasaas lagu furay guriga magaalada Garbaharey uu ka degan yahay Ugaas Beesha Sade, halkaas oo kamid ah magaalooyinka laga diidan yahay maamulka ay riixayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka deegaanada gobolka Gedo ayaa sheegay in marnaba deegaanadooda aysan iman karin maamul aan iyaga raali ka ahayn, islamarkaana aysan ogolaan doonin maamul uu riixayo Axmed Madoobe. Magaalooyinka Muqdisho iyo Gado waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo siyaasadda gobolka Gedo si loo helo maamul ay dadku wada ogol yihiin oo ka hana qaadi kara gobolka Gedo. Goor sii horeysay, diyaarad siday guddoomiye uu Gado u magacaabay Axmed Madoobe ayaa laga celiyay hawada ka hor inta aysan gaarin magaalada Garbaharey, halkaas oo ay isku soo baxeen dad diidan maamulka cusub.
Shucuurtanaduna way kacsantahay. Maantana waad aragtaan waxa ka dhacaya garoonkan. Diyaaradaha la soo saarayo nimanka Axmed Madoobe ka socdo, waxaan u sheegaynaa bulshada Garbaharey waa dad isku nabada, waa dad jameeco ah. Cudur iyo cuqdad ha kala dhex dhigina, qabiilna in la isu laayo ha ka shaqaynina. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gobolka dhibaato kama jirto. Dhibaato Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan yaa gobolka maanta ka bilaabatay. Marka iyo Baraawana waxa ka dhacay waad arkayseenoo 150 qof baa xalay lagu dilay ilaa saaka. Waxa ku soo duulayna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la dhihi jiray Hiraab la dhihi jiray ku soo duulay. Waxa lagu soo duulay waa dhulqabsi, waa dhulballaarsi. Annagana duulimaad iyo ciidan baa naloo soo wadaa. Mahad Salaad baa wuxuu yidhi waxaan keenayaa 150 nin oo askari ah oo nabad sugidaan keenayaa. Geda inuu qabsaduu rabaa. Xaggana Koonfur Galbeed waa lagu duulay oo waxaa qabsanayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Isku dayo soo laalaabtay baryahan oo muxuu ahaaye la doonayay in lagu majaxaabiyo dadka shacabka ah ee reer Gedo iyo basiirkooda iyo jiritaankooda, laysuguna dhiiba midiyaha. In badanna aanu ka hadalnay in maxaan ku rahdaaye kuwo warqada la soo siiyey iyo shacabka reer Gedo oo kacdoon u taagnaa muddo ka badan 10 sano, doonayeyna xaquuqdooda basiiriga ah inay maaragtaaye ay helaan iyo dowladnimadooda gacantoodana ay ku dhistaan, inay u tafaxaydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hadda wakhtigan joogo iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam oo Kismaayo joogo, inay dadkan isku mashquuliyaan oo maxaan ku rahay cadow isaga dhigaan. Saakayna iskudaygii ugu dambeeyey oo ah in diyaarada lagu soo daabulo niman laga soo qaaday meesha la yidhaha Xamar iyo Kismaayo, la keeno meesha la yidhaahdo degmada Garbahaarey ay dhacday, taas ay ka dhiidhiyeen dhammaan shacabweynaha degmada Garbahaarey oo kulli u istaagay inay garoonkooda iyo muxuu ahaay sharafkooda ilaashadaan. Haddana geesahayga taagan oo sida ururka haweenka, dhallinyaradii, muxuu ahaayey dhallinyaradii, dhammaan ciidamadii deegaanka ay taagan yihiin ayagoo difaacanaya garoonka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, aysan raallina ka noqonaynin wax kaste oo ku xadgudub ah oo sharafkooda iyo karaamadooda muxuu ahaaye in lagu xadgudbo ah. Garoonka ma lahan dadka diyaaradaha saaran iyo kuwa soo saaraya midnaba, waxaa iskale shacabka ee Garbahaarey iyo guud ahaan shacabka Gedo. Cidda imaanaysana waxay ku soo imaan karaan rabitaan dadkan, laakiin cid ku imaan karto xoog iyo indhacadays ma jirto. Qolo yar oo shakhsiyaad oo iska dhaadhicin karto inay muxuu ahaye dadkan basiirkooda mala wareeriyaanna ma jirto.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dooneyso in dadka ku nool gobolka Gedo ay u gacan qabato maamulka Axmed Madoobe oo in muddo ah laga diidanaa gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xog cusub ka sheegay sababta ay u noqotay diyaaradii siday guddoomiyihii gobolka Gedo ay soo magacaabeen, isaga oo sababta ku sheegay cilad dhinaca xiriirka ah oo qabsatay diyaaradda. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.